Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo dadweyne fara badan, ayaa eeraboorka Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey Senator Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka oo booqasho rasmiya uga bilaabatay caasimadda Puntland ee Garowe. Wadooyinka waaweyn ee caasimadda Puntland ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan, kuwaasoo soo dhoweyn heerkeedu sarreeya u muujinayey Senator Ilhaan. Senator Ilhaan Cumar ayaa markii ay caasimadda Puntland ee magaalada Garowe soo gaartay waxay la kulantay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Puntland oo u horeeyo madaxweynaha Puntland.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.